Hadda ninkii dhintay meydkiisii jidka lagu haystaa laleeyahay, ay leeyihiin markay la joogaan meel isbaarahay ku haystaan.
Ee dilka ah ee dhibaatada ah inay wax ka qabtaan.
Ciidan ka socda oo 300 oo nina iyo saddex gaari oo xoogga dalka tuutahoodii ku buufsan ayaa soo weerarta beerihii. Wax allaale wixii agab yiilay meeshaas ku gubeen, dadkii joogay dileen, dadkii beeraha joogay qaxiyeen.
Niman isdifaaci kara iyo qabiil isdifaaci karaan nahay.
Habar Gidir maanta dacwoohay, dadku qaarkiis waa la yaabaa markuu maqlo.
Waxaa soo baxaya khayladhaan iyo cabasho xooggan oo ka soo yeeraysa bulshada, taasi oo ku aadan falal ka baxsan sharciga oo ay ku kaceen cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee uu hogaamiyey Cabdiraxiim Muunya iyo ciidamada NISA ee uu hogaamiyey sarkaal lagu magacaabo Maxamed Sheikh. Sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka, ciidankan ayaa lagu eedeeyey inay si ula kac ah u burburiyeen beero ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo la tirtiray dalaggii u bislaa bulshada. Arrintan ayaa ka sii dartay kadib markii lagu soo waramay in dhulkaasi loo adeegsaday in lagu beero walxaha maanka dooriya, taasi oo khatar weyn ku ah amniga iyo anshaxa bulshada. Odayaasha ayaa intaasi ku daray in falkan intii uu socday ay askartu dileen marxuum Cali Maxamuud Cali, kaasi oo noqday dhibane u dhintay gardarro iyo xadgudub ay geysteen ciidamada loogu talagalay in ay dadka ilaaliyaan. Shir jaraa'id oo ay qabteen odayaasha beesha Habargidir ee dhibkaasi tirsanaya ayaa cod dheer ku dalbaday cadaalad iyo in faragelinta laga daayo hantida shacabka, iyadoo goobta si wadajir ah ay uga hadleen Nabadoon Diirshe, Nabadoon Ugaas Cali Xaashi, Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble iyo Nabadoon Cabdi Xirse.
3 bilood ayaa waxaa noo yeelay taliyaha 14-ka Oktoobar, taliya ururka nabad sugidda Maxamed Shiikh iyo taliya guutaha Muuyo iyo wixii la shaqaynayo saraakiila. Beeralayday u yeereen, buufa bay noogu yeereen. Halkaasaan isugu nimid. Laga bilaabo maanta annagaa la wareegnay dheheen amnigiina, difaacda beerihiina jooga, tabcada, waardiya geesta, laba nin iyo saddex nina waa ka adagtihiin, cid dambe oo ini imaanaysana ma jirto. Sidaasaa beeralaydii beerahoodii ku tagtay, ku tacbatay, makiinadahoodii ku geysteen, waardiyaashii ku geysteen. Shalay ciidankii uu ka ahaay taliya Muunyo, taliya guutaha oo 14-ka Oktoobar ciidan ka socda, taliyaha nabad sugidda Maxamed Sheekh ciidan ka socda, nin annagu aanan aqoon hadda xil uu dowladda ugu magacaabaya oo la yidhahdo Cumarey ciidan ka socda oo 300 oo nina iyo saddex gaari oo xoogga dalka tuutahoodii ku buufsan ayaa soo weerarta beerihii. Wax allaale wixii agab yiilay meeshaas ku gubeen, dadkii joogay dileen, dadkii beeraha joogay qaxiyeen, beerihii weli heestaan. Intaasna waxay duulaan u yihiin oo intaas u samaynayaan inay xashiish ku tabcaan beerahaas. Beerahaas hadda waxaa ku yaalla xashiish aan muuqaalkiisa soo bandhigi doono oo intii beeraha laga maqnay ay ku tabceen. Nimankaas mushaarka dowladda qaata, dowladda ay meesha ugu magacaaban yihiin, waardiyaha uga yihiin, dadka amnigooda ay ku sugayaan, ayaa dadka inay qaxiyaan raba, beeraha inay qabsadaan, xashiish ku tabcaan raba. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu u sarreeyo oo taliyaha ciidama xoogga dalka uu u hooseeyo in ciidankaas lala xisaabtamo, dadka ay dileen lagala xisaabtamo, beerihii ay gubeen lagala xisaabtamo, agabka ay baabi'iyeen lagala xisaabtamo. Magacyadaan soo sheegnay leeyihiin. Waa taliya Muunye oo 14-ka Oktoobar taliya guuta ka ah, waa taliyaha nabad sugidda Maxamed Shiikh, waa ninka la yihahdo Cali Caato oo taliya urur ah, iyo ninkan hadda aanan aqoon cid dowladda wax ugu magacaaban yahay oo la yihahdo Cumarey. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, taliyaha xoogga ugu hooseeyo, inay la xisaabtamaan dadkaas, kala xisaabtamaan waxa ay sameeyeen, orjoofalka xadgudubka ah, dadka ay dileen ah. Hadday u qaateen tuutaha in qabiilka lagu baabi'iyo, beeraha lagu dhaco, dowladda ay ku og tahay. Waxaan rabnaa in la yidhahdo intaan dowladdaa u dirsatay, haddaan dowladda u dirsan waxaan xaqa u lahayn, dowladnimada u lahayn, canshuurta noogala qaadayey ayaan rabnaa inaan ku badbaadno, dowladdu wax noogu qabato.
In hantidiina la burburiyo, dadkii lagu laayo, wabacdeen lagu beero daroogo iyo xashiish. Dowladaa dalka ka jirta. Waxaana Soomaalidu tidhaahdaa waraabadaala diriirtiisaa laga daba tagaa. Dowladaa dalka ka jirta. Waxaan ka rabnaa taliyaasha ciidamada, taliyaha Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda iyo hay-adda sirdoonka qaranka inay iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, dhammaan golihii wasiirada u horreeyay ra-iisul wasaaruhu, waxaan uga ashtakoonaynaa arrinkaas lagu dhacay ee jariimada ah, ee dilka ah, ee dhibaatada ah, inay wax ka qabtaan, bari kicintaas ay wax ka qabtaan, oysan ahayn annaguba gacan wax disha ama wax iska celisaha way nagu tallaay. Berri aan nala dhihin ciidamo dowladeeday weerareen ama daday ku dileen meesha aan nala dhihin. Waa ashtako aan ka ashtakoonayno in dowladdu si degdega wax uga qabato ayaan rabnaa. Hantidayadayaa la burburiyey, dadkeennayaa lagu laayey, dalagii baxayey oo ummadda Soomaaliyeeda la baabi'iyey, iyadaa dembi kale ah. Astaantii qaranka Soomaaliyeeda wax lagu dilayaa, milatarigii Soomaaliya magacii milatariga wax lagu dhibaataynayaa, ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka astaantoodiiya wax lagu dhibaataynaya. Waa nasiib darro, nasiib darro aad u weyn weeye. Waxaan is leeyahay dagaalkan meel kalea laga soo xawilay, meel kaluu ka xawilan yahay. Warkaygaasna maanta ogaada, armaa meelo kaloon dalkaba ka baxsan arrintaanu salku leedahay. War bal dowladdu ciidankeedan ha ogaato, deegaanka iyo dalka Soomaaliya iyadu ay dowladda ka tahay xakuntana bal ha ogaato maxaa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, bal iyadana ha la ogaado.
Waa jabiiqin ciddii joogi kari weyda jidka nimanka loo mari lahaa jeexa taladiisa. Habar Gidir maanta dacwoohay, dadku qaarkiis waa la yaabaa markuu maqlo. War anagu dowladnimaan rabnaa, dowladnimadii aan rabnaa, hubkii aan haysanaa, dhaqaalaniga intii ka badan hubkii aan haysanaa, dowladdii aan ka mid nahay, tuuto qof noogama gamba karto. Dowladda abisa waayo dowladda labadaa nin oo dadka weerartay oo beeraha weeraraysa, dadku leeyahay milkiyaddaa weeraraysa, taliyaha nabad sugidda Maxamed Sheekh iyo taliyaha 14-ka Oktoobar muy oo marka fadhigoodu yahay iyo ninka ismagacaabay, nimankaas Cumarey, nimankaa dowladdu gacanta ku soo dhigto. Hadda ninkii dhintay meydkiisii jidka lagu haystaa laleeyahay, ay leeyihin marka la joogaa meel isbaarahay ku haystaan, ay ku dileen meesha. Ma qaadan karno 2026 hantidii aan lahayn gobolka Shabeellaha Hoose oo sideedda degmaba aan taam u degan, dhaqaalaha yaalla iyo xoogga yaalla iyo beeraha yaalla aan anagu leenahay, 80% aan leenahay, cid aan uga hibaysayno inay annaga nagu dhibaatooydo ma jirto oo ka yeelayno, ma aqbali karno. Cid qabiiloo aan dacweynhaynaan maanta ma jirto. Waxaan leenahay waa ka xumaa maanta inaan dowladdii saan ogaan u taageeraynin oo qalabka inta dhiganay wax walba iyada aan taageeraynin in maanta aan ka dacweyno waa dhibaato.
Markay ku weerareenna dadkaas meeshii lagu laayay shala galab, haddeer meydkoodii lasoo qaaday, loo geeyey nabad sugidda iyo booliska degmada Janaale, ay sawireen, arkeen, ayagu saaka meeshii ka qaadeen, meydkoodiina sidaas lagu soo qaaday waddada dhexana ilaa iyo hadda magaaladii la keeni la yahay meel dhexa ku haystaan. Waxa ku haystaana ay yihiin nimankii dilay oo waddadiina fadhiya. Waxaan leenahay qabiil ahaan annagu iskuma difaaci weyn, niman isdifaaci kara iyo qabiil isdifaaci karaan nahay. Waxaan xaq dhowraynaa qaranka. Ilaa iyo hadda beertaydu waxaana lagu wareejiyey 2 bilood ka hor. 2 bilood ka hor taliyaha nabad sugidda Maxamed Sheekh iyo waxaa lagu wareejiyey taliyaha ciidanka Octoobar oo ninka la Mooyo. Waxayna yidhahdeen beertiina taga, amnigiina annagaa sugayna. Beertii ayna yidhahdeen amnigiina annagaa sugayna, waxaa nagu laayay ciidankii uu yidhi anaa xukuma, labadoodu ayna yidhaahdeen oo waa idinka wadayna. Qabiilnama soo weerarin, dad kale nama soo aadin. Waxaana soo weeraray waa ciidankii milatariga ahaa iyo ciidankii nabad sugidda oo raba beerteeda inta qaataan inay ku abuurtaan xashiish. Waxaad caddaynaynaa nimanka ciidanka shalay watay, taliyaha nabad sugidda ayaa noo sheegay, maalintii noo sheegay hebel iyo hebelaa beertaa jooga. Waxaa beertaas weeraray ninka ciidanka weeraray watay, ninka Gumac la yidhaah, nin la wada yaqaan waa Gumacaa weeraray beerteeda, ragga ku laayay ciidanka watay, taliyuhuna wuu ogaa. Hadda waxaan leenahay ama jawaab ha laga keeno deg dega, Haddii laga keeni waayana, annagu tillaabada nagu habboonan qaadayna, hala ogaado.